Geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiisa.
Ma la dhihi karaa galool mudey milaaxiisi geedba geed ka dhor haysti gabadad hadda noo qaaday maamo? Waa isku family ma la dhihi karaa, samayn bay wada gelayaan?
Geedka dhiisha laga sameeya qabaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaalaa dalkeena, weliba qaybta hawdku ku yaalaa.
Ma jiraan dhiryow kale loo adeegsado oo laga sameeyo qabada la family ama la baxa?
Waa maydhada ama la geedka la cawda.
Cawda iyo maydhada. Ka waran aneen samaynteeda, markaad hadda dhiisha la samaynayo muddo intee leeg bay kugu qaadataa, se maalmo intee leeg bay ku qaadanaysaa qofka hadda markuu soo jaro ay samaynteeda bilaabo, waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa?
Annagu maanaan soo jarano, maanaan soo suuqaan ku soo iibsanay, dabeedna waanu ka tolannaa.
Haye, waayahay. Aneen bal weelka caanaha lagu shubo, bal dhiisha aragnay, bal waxyaalo ka mid oo kaleo geedkan laga sameeyo bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Hadhubada waxaa laga sameeya qayb qorog baa la yidhahdaa, bidhaa la yidhaahdaa, adhukumaal baa la yidhahdaa, weel wax badan baa laga sameeyaa.
Gaawahana ku
Gaawaha geela lagu maalana waa lagu sameeyaa.
Haye, bidha waa magacyada hadhubadu ka mid yahay.
Haa, bidhe.
Bal maxaa lagu qabtaa, se maxaa lagu falaa?
Bidhaha waxaa martida lagu sooray, caanaha loogu shubaa.
Caanaha lagu shubaa, qabada laga sameeyaa.
Qabada laga sameeyaa.
Haye, qorog dad badanoo aan fahmayn baa jira Soomaaliga. Ka waran?
Qorog waa hadhubka halkaa yaala.
Qorog oo hadhubka magaalada waa laga helaya, wuu yaala.
Dabool buu leeyahay, waa kalkaa yaala hadeer.
Wuu weyn yahay.
Kuu soo qabta Waan hadhubka hadhubada ugu weyn.
Waynu helaynaa. Waynu helaynaa, waa caanaha lagu
Dabool buu leeyahay, caanaha lagu shubaa.
Aad iyo aad. Bal waxaad kaloo noo sheegtaaneen geedka magaciisa waad noo sheegtay, ma jiraan wax heesa ahoo marka hadda la samaynayo ama loo qaada, ma jiraan oo aad hadda hal iyo laba ka xasuusato?
May, ma jiraan. Wax dhiil loo qaada ma jira, laakiin kabdaa iyo baa loo heesaa, caloolada iyo.
Way jirartaa hees hawleed kastoo la qabanayo way jiraan. Haddii geela waraabkiisa hees baa la qaadaa, adhiga waraabkiisa hees baa la qaadaa, xijiga hees baa la qaadaa marka guritaankiisa.
Laakiin dhiisha Hees looma qaado.
Aaneen dhiishaba adaan hees ba u qaadin. Qabo geedka qabaa tidhi, maydhi baa tidhi, marka eeg waxa laga sameeya marka la samaynayo, ma jiraan hees hawleed la isku dhaafiyo marka shaqada la qabanayo?
Waa haradoo kale, alooladoo kale, kabdahoo kale loo heesaa.
Bal heesahooda wax ka mid ah.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiisa.
Ma la dhihi karaa galool mudey milaaxiisi geedba geed ka dhor haysti gabadad hadda noo qaaday maamo? Waa isku family ma la dhihi karaa, samayn bay wada gelayaan?
Samayn bay ku daa.
Bal waaya, ma jirtaa wax fariin oo kale oo aad dhallinyarta Soomaaliyeed ee dhaqankeena hooyo ama dhaqanka hadda laga sii guurayo, waxaa dunida meel kale u guurtay, dhaqankeenna waa laga tegey, ma jirtaa wax fariin oo aad diraysaa?
Haa, waxaa leeyahay dhaqankaa lagu soo noqdo, gabdhuhu weelka ha toleen, dhiila ha samaysteen, xoolihii ha la dhaqdo, ha la sameeyo bahalihii la odhan jiray, maxaa dhahday, lagu goglan jiray dhulka ee cawda laga samayn jiray oo kale ha la sameeyo, gabdhuhu ha falkiya baan leeyahay.
Ka waran 3 sanaad caana le ahayd ama caanaha gadaysa aad soo jirmaasay 7da subaxnimo, caanuhu berigii hore booska ay Soomaalida ugaga jireen iyo booska ay maanta kaga jiraan, bal isku barbardhig yar noo samee adoo soo koobaya.
Haddaan kuu samey, berigood dadku caanaha wuu ku noolaa, raashin iyo wax lama aqoonin oo caanaha lagu noolaa. Haddana caanihi waa laga ganacsadaa, ganacsi bay galeen, way kasii faa'iido badan intii hore.
Marka hadda caanuhu faa'iido badan yihiin baa la dhihi Bal sababaha, bal hal iyo laba sababaha ku faa'iido badan yihiin.
Faa'iido badan yihiin, haa. Waxaan ku faa'iido hadda wax faamiliyada baa ku nool, caanaha iibsado ku noolo, booshariyadaa lagu gadaa, meel kasta lagu gadaa caanaha, hadda dadka oo dhan baa ku nool, laakiin waagii hore dadka xoolaleeda baa maali jiro ku noolaa.
Ma la isdhihi karaa aneen caanaha berigii hore maadaama aan la gedi jirin wayba barako badnaayeenoo qofkii martiya lagu sooro uu ku socdaali kari jiray, ma la isdhihi jiray?
Haa, way barako badnaayeen, haa, waa lagu isticmaali jiray. Waxyaalahaas hayda loo qaataynaayo bahal sibraar layadaa lagu qaadan jiro, halkaasaa la suri jiray.
Sibraarka isaga maxaa laga sameeyaa? Bal faahfaahin.
Haragga xoolaha laga sameeyaa sibraar, wax fiicanna waayo halkaa la sudho sanada caanu ku jira. Caanaha sibraarkana caanaha ugu dhadhanka fiican bay ahaayeen, wax la heli karna ma wax qaali u ahaa.
Sibraarku qaali buu ahaa. Sibraarku ma bal adigu weelkii Soomaalida.
Waa harag.
Weelkii Soomaalida bal kuwii ugu qaalisanaa bal maxaa ka mid ahaa dhaqankii hore, dhaqankii intaad ka soo gaadhay adiga?
Anigu intaan ka soo gaaray sibraarkaas iyo dhiilaa iyaba ugu qaalisanaa, haamaha caanaha lagu lisho.
Haamaha caanaha.
Maba kala dhacayn dee dhaqanka Soomaalida.
Ma kala dhacayn dhaqanka Soomaalida.
Waayo sibraarku wuxuu ahaa shay mihiiba oo halkan inta caanaha laga qaato Berbera iyo Hargeyso kale sahay loogu qaato, loo qaato oo loo adeegsado.
Adiga ka shakhsi ahaan faa'iidada bal caanaha kaa soo gasha ama faa'iidada caanaha aad ka samayso bal intay leeg tahay, maadaama adigoo isbarbardhigya ku samaynaya sanadkan iyo sanadkii hore, bal sida caanuhu farqiga u dhexeeya?
Anigu haddaan caanaha ka hadlo, waxaan hooyo adale carruur yar haysata, dee carruurtaydaa ku korsadaa hooyo Oo anigu waxba meel kama dhigto. Caruurtayda waan kursadaa.
7da subaxnimo aad timaadaa, duhurkii waad joogtaa.
Banaankaas halkaas bacajoog baana la yidhaahdaayo, cidna caawisa iyo cid wax noo qabatay iyo cid meel noo dhistay iyo cid maxaa garab taagan midna ma jirto. Dadka banaankaas ka taagan hoganaya, kuwa hooyinka halkaas ka jooga dayacan baanu mara meeshaan fadhiisana, askarta noo timaada naga baacisaa. Waan iska dayacanayna, waxtaa dalada ma haysanaa hogano.
Bal wax fariina ma jirtaa oo hadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya baynu joognaa caasimadiisii, maamooyinka hooyooyinkii baa tihiin, idinkaa wax kasta ka mudan, ma jirtaa wax fariina aad u diraysaa maamulka aanu kaa gaarsiin?
Waxaan diraya, waxaan leeyahay bacadkaasaan fadhiyan, qoraxda nalaga kaxeeyo, meel ha naloo sameeyo, meel ha nala dejiyo, ha nala gacan qabtaan leenahay.
Aad iyo aad hooya, waad mahadsantahay 100%.
Adaan kee laakiin heestaan ku qaaday kee ii maxaan raday ahay, maxaan raday horta laga fogeeyo horta.
Anaa badaalay, heesta noo qaadaysaa.
Ana waa daalay.